يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. أحييت وقتك بالكتاب وحفظه، وبنيت صرحا شامخا في أفقنا. في ليلك الماضي تردد آياه، وبصبحك الآتي ستزهو بيننا. حلم رسمتك يا بني وقد غدا في الواقع الأسماء، أرى حلمي هنا، أرى حلمي هنا. يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. كم كنت أبصر فيك يا ابني همة للحفظ يذكيها طموح من ثنى، وأبوك فيك رأى السعادة كلها ويراك عز.
بالله من الشيطان الرجيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Maanta oo galabtu ay taariikhdu tahay 17-ka bisha afraad 2024, kuna beegan 8-da bisha Shuwaal 1445 Hijiriya. Ilaahay subxana wa tacala idankii waxaynuu fadhinaa oonu joognaa xalfad dhowr qaybood isugu jirta, dhiirigelin ardayda ah, kormeer iyo waxa weeyaan isugu jirta dhiirigelin iyo abaalmarin waxa weeyaan ardaydii tartamay ee kaalmaha ka soo galay waxa weeyaan tartamadii kala duwanaa ee la qabtay ee Etoobiya, degmada Gaashaamo iyo Somaliland oo waxa weeyaan caasimadda Hargeysa ah ka soo kala galay tartamada. Deegaanada dhan baana waxa weeyaan ka koobnayd hawshaasi. Deegaanada gacanta ku hayna dhammaantood, si gaar ah deegaanadii waxa weeyaan ardaydu tartantay waxaa la abaalmarin doonaa insha Allahu ardaygii guulaysatay iyo kuwii aan guulaysanay laakiin waxa weeyaan dhiiranaanta sameeyey ee tartamada galay.
Qalbigeennu uu nadiif ahaado, dee akhlaaqdeenu wanaagsanaato. Markay akhlaaqdeenu wacnaato, Ayuu cilmiga aynu qabanayna. Hadduu qof yidhaho ka warran anigoo uskag weyn aan maydhan oo isnadiifin baan mara badlad wanaagsan xidhanaya, soo noqonaysa maradaas soo iskaga mayso. Yaa qof walaba dhaqankii qur-aanka yeelo, arday fiican noqo, akhlaaqiyaadkaaga hagaaji, axaadiista iyo masaa'isha mar walba laydiin sheegayo ku dhaqma. Rag waaweyn baa tihin, waliba ragga waaweyn oo waxaad noqotaan hormuudkii madarisadda, hormuudkii madrasadda noqo. Waxaa la doonayaa dadkii hadhow hagi lahaa magaalada iyo deegaanka iyo dadkaba inay noqoto idinku.
Hadafkaygu wuxuu ahaa uun ardaydii tartanka ka qayb qaadatay ee deegaanadeenna ka tartamay, ee qaarna ay Somaliland ka soo tartameen, qaarna ay degmada Gaashaamo ka soo tartameen, insha Allahu tacaala in loo mahad celiyo oo lagu yidhaahdo waa mahadsan tihiin, oo la tuso inay leeyihiin dad garab taagan. Calaykum salaam. In la tusiyo. Socdaalkayagu asal ahaan sidaasuu ahaa. Waxaanu soo marnay magaalooyinka waqooyiga inaga xiga, oonu ka soo bilownay Bilcile, degmada Riyaxidho, Garboole, Togyaryeeno, Nuur Muuse. Maantana oo bishu ay 18-ka bisha afraad tahay 2024-ka, waxaan joognaa magaaladii Jaacdubad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay socodkaa iyo wakhtigaa cid kastoo ku bixinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba miisaanka xasanaadka oo inoo saaro. Madaariska aynu gacanta ku hayno ee deegaanadeenna ku yaalla, runtii ardayda joogtaa waxa weeyaan arday 900 oo arday ku dhow dhow. Magaalooyinku dhammaantood kor bay u kacayaan. Ardayda markii ay macallimiintii ka tambateen, waxaa jira arday badan oo sugayaala oo fursad kaleo ama macallin kale loogu kordhiyo macallinkii, ama maxaan idhaahdaayey dee wakhtigooda sugaya ayaa jira.
Fekerka iyo hal abuurka arrinkanna aynu isugu nimina waxaa keenay qurba joogta oo ah fekerkii ugu horreeyey inay farxadda ka qayb qaataan dhalinyaradii ama ardaydii mugga iyo miisaan kale ka soo hoysay kaalmaha muhiimka ah ee deegaanada beesheenna, ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto Etoobiya. Iyagaa fikirkaa keenay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay iyagana qolqoljoogta. Rag badan baa dabeetana ku soo biiray iyana hawshaa. Ragga fikirkaa keenaya runtii rag badani waxaa laga yaabaa inaanay Gorgorna aqoon, ina Nurmusan aqoon, haddii ibnkii Riya Xidhan aqoon, Bilcilin aqoon, laakiinse waxay miisaameen midhaha ka soo baxay deegaankoodii ee marka rag isxinin taabtay ee nin walba laleeyahay war deegaankaasi waa iyo la yidhi waxa weeye waa deegaanka, waa reer Gorgor, iyo haddii ibnkiisa leeyahay waa reer Axmed Gaab, waa reer Jaacdubad marka la leeyahay, ayay runtii farxaddii la qaybsadeen. Bini aadamkuna waxa wacan inuu ku tartamaa waxa weeye waa wax bannaan. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha samaawaati walard. Waxa wanaagsan waa lagu tartamaya, wixii xun baa in la isla kaashado ay xun tahay, laakiinse wixii wacan in lagu tartamaa runtii waxa weeye wax bannaan.
Xun baa la doonayaa inaad dadaalka kordhisaan oo higsi aad samaysaanoo ardaydaa idinka mid ee kaalmaha soo galay sidii nin walba uga qayb qaadan lahaa higsiga aad samaysaan, iyaguna ay sii kordhiyaan. Ujeeddada laga leeya, maskadka laga leeya horta waa intaa weeye, oo nin waliba uu ku talagalo halka labadaa inan la geeye iyo Hargeysa la geeye waa ogtihiin, nin waliba halkaas siduu u tegi lahaa. Talaydka doonaya waa taa weeye, nin waliba uu dadaalo sanadka dambe tartankaas siduu uga qayb geli lahaa, guntiga dhiisha isaga dhigi lahaa. Hablahana wataa loo bushaareeyadoo waa muhiim hablaha laftooda inay dee ka qayb qaataan tartanka, waa muhiim iyaduna, iyaguna dadaalkaana way malqayaan bay la tahay. Rag iyo hablaba waxaa laga doonayaa In la dadaalo oo kole waalidka haddaanu nahayna dee xil weyn baana saaran inaan carruurta aanu la soconno oo ku dadaalo oo ogaano, la ilaalino macallinka. Haddaan lala ilaalin, waxaan filayaa dee waxbaa ka dhiman.
Waxaa laynaga baahan yahay dhallinyaroy ama ardayay, dee culimmadii dalkaati, ubixii dalkaati, adinkaa dalkaa culimaha culimadii yaryarayd baati, jaanisyo fara badan oo aan raggii waaweyna haysanna waa haysataan. Dee inaydaan iska dayicin baa laydinka doonaya ardayay, inaydaan iska dayicin baa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa inay midhihiinnu sidaa ay u muuqdeen 100% ay ula yimaadaan. Taana waxaynu ku helaynaa adinkoo faygarka, muraajacada, waalidkiinnu aa maqashaan, macallinkiinnu aa maqashaan, intaba ku dadaala.
Waxaan aad iyo aad si ballaaran ugu mahad celinaynaa guddigeenna waxbarashada, culimada reerka, inta joogta iyo inta maqanba, ee har iyo habeen u ordaysa, iyadoo intooda badan ubadkoodii halkan aanay joogin, kuwii iyagu ay dhaleen iyo walaalahood intooda badan aanay joogin, ehelkaa guud ay joogaan. 24-ka saac hawshaas u ordaaya ilaa halkaa iyo ilaa Burco, reerahoodii, ubadkoodii, waxbarashadoodii tay dhigayeen u dayacaya. Uma abaalgudi karna. Waxaan leenahay Allah idin abaalgudo, Allah idin abaalgudo, Allah idin abaalgudo. Abaalgudkiinana Alla jannaha ka yeelo, abaalgudkiinana Alla jannaha ka yeelo. Janno wax ka weynoo laysku abaalmariyaa ma jirta. Ilaahay jannadiisa ha idinku abaalmariyo, ha idinku macsuumo. Inta joogta iyo inta maqanba saasaan leenayo dhammaanteenba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin culimo, halkaa kasii wada maa leena, waa idinku garab taaganahay.
Ubax baynu beerannay, dhirtii waxay ka soo baxay maanta darajada ay joogaan ee degmada Gaashaamo iyo Somaliland baa looga faanayaa. Allah inoo siyaadiyaa baan leenahay. Ubadkaa cidda soo barbaarisay macallimiinta ayaa kow ka ah. Waalidku hadduu kow ahaa barbaarintii lahaa, ta maanta macallin barbaarinta lagu arko waalid laguma arko. Xaqiiqadu markaa weeye ee waalidow, macallinka koowaad waalidku ahaa oo aabbo iyo hooyo dee isagaa soo bari jiray. Maanta macallinkii baa kow noqday. Waalidku kaalintiisa ha qaato, ama waalidkaa ka mid ah waalidku kaalintiisa ha qaata baan leenahay. Ta labaad waxaan leenahay culimada guddida waxbarashada ee beesheenna waa guddi qaali ah, waa guddi dadaal badan, waa guddi juhdi badan gelisay oo samaysay. Allah yabaarak, jazaakumullah khayr baan leenahay. Miisaanka Allah ku daro, miisaanka xasanaadka wax ka weyn ma jira, Allah idinka siiya waxa weyn, dadaalkana sii wada.
Marka ugu horeysa waxaanu u ducaynaynaa macallimiinta carruurtayada gacanta ku haya iyo guddida waxbarasho ee annagaan mushahar siinaynin oo adduun siinahaynin, carruurtayada mustaqbalkeeda u guntan ee u dhaxaysa ee u dib jiraysa. Intaba waanu u ducaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro. Ilaahay wuu u saarayaadoo dee waxay dhisayaan waxa weeyaan diintii islaamka ahayd ee Ilaahay inagu farad yeelay. Marka ugu horeysa guddida iyo macallimiintaba waa u ducaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Sanadka dambena waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in halkaa inoo calaamadiyeen ah 20-ka jus inaynu kaalmaha ugu badan ku yeelan doono insha Allahu tacaala. Waxaanaan rajaynayaa oo kale degmadu saddexdaa magaale uu sheegay Caliye ka qayb, labadaa magaalo ka qayb galay mooyaane magaalooyin kalena inay kusoo biiri doonaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa dadaalka iyaga inta ugu ballaadhan inaanu gelin doono waxbarashada diinigaa insha Allahu tacaala.
Waar waaliga waxaan baktiya haynin oo future-ka leh oo mustaqbalka leh waa waxa inankaagaa yari bartay. Wakti hore oo hadda ka mid ah dadka waxaa hogaamin jiray qolada geeleyda ah iyo qorigii reefilka iyo 13 laha sidatay. Maanta waxaa hogaaminaysa ninka shilimada sarifkaa haya. War berrito waxaa hogaaminaya marka kuwaas kaca ninka qalinka haya. Haddaadan inimkaaga inka qalinka u dhibin, berrito soo ku daba fayli maysid. Aabow, inankaagu yuu noqonin ka Cismaan inankiisa naagtiisa gaadhiga u wada. Inankaagu markuu soo baxay wax baran waayo, ka wax bartay naagtiisu darawal u noqonaya oo hilibkay usoo iibinaya iyo khudradda. Naaw kala dooro, nin walowba, waalid walowba kala dooro inuu inankaagu inanka wax bartay naagtiisa usoo adeego Iyo in isaga loo soo adeego. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo ardayda. Waxaanu leeyahay hadaalina macalinka, waxaan leeyahay hadaalin, waa dadaashee. Ballankeeni horena dadaal iyo dulqaad buu ahaa innaga markaynu gaar wada isku ahayn. Qoladana waxaanu leenahay kordhiya socodka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu u mahadnaqaynaa culimada ka timi Burco, danteenna halkaa u soo martay, dadaalka iyo fursadda u soo lumisay, dantoodii ka timi, innaga inoo timi, ardadeenna u timi, tacliin diineedoo dadkeennii wax lagu baraya halkaa u soo martay, tamiyadda intaa leeg soo bixisay. Culimada ayaynu mahadnaqaynaa. Socodkaa iyo dadaalkaa ay soo galeen, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaa kaloo aanu mahad u naqayaa macallinkeenna Macallin Maxamed. Wax fara badan baa reer Axmed Gaab ay arday soo qabsadeen ama malaamada soo qabsadeen. Weli dirajadan iyo heerkan aynu gaadhnay muddadaa kooban maynaan gaadhin. Arday dhowr iyo 80 qofa oo qof waliba intii uu gaadhay xaafidal qur'aan uu ku yahay hore umaynaan arag. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. كم كنت أبصر فيك يا ابني همة للحفظ.